Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan ay ku qalinjabinayeen dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa dugsiga farsamada gacanta ee Cafi Innovation, waxaana halkaasi ku qalinjabiyey 176 arday oo bartay noocyada kala duwan ee farsamada gacanta. Munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen marti sharaf tiro badan oo ka kooban xildhibaano, siyaasiyiin ka socotay axsaabta mucaaridka iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga, Cabdiweli Cabdilaahi Ducaale oo loo yaqaano Injineer Kafi, uu ka sheekeeyey maraaxishii kala duwanaa ee iskuulku soo maray.
Cafi Innovation waxaa la aasaasay sanadka bishii labaad 10-keedii 2020-ka. Maxadka markaa wakhtigaasaa la aasaasay. Fikradda aasaaska maxadku markii hore anay iigu soo dhacday, anagoo wakhtigaa ku aasaasnay saddex maado oo keliya. Saddex maado oo keliya ayuu wakhtigaa bixin jiray: maadada laydhka iyo dawaarka iyo electroniga. Saddexdaa maado ayuu iskuulku bixin jiray. Iminkana maanta wuxuu bixiyaa 17 maado oo xirfadaha gacanta, oo dhammaantood ay u qalabaysan yihiin laabkoodii iyo injineeradii dhigi lahaa iyo dhammaantood. Ardayda halkan ka qalin jabinaysa iskuulka ka baxday maanta halkan aanu ugu qabanayno xalfadda waa 176 arday.
Geestoodana mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadda ayaa hadalka u kala dambeeyey.
Waxaan bogaadinayaa mar labaadda dugsiga farsamada gacanta ee Cafi Innovation oo ah ka mida 17-ka dugsiye ka furan magaalada Hargeysa.
Marka hore waxaan leeyahay cilmigaa bartan Ilaahay idinku anfaco, Ilaahay ha idin barakeeyo. Maamulka iyo macallimiintana waxaan leeyahay iyadana ajarkeeda Ilaahay ha idin siiyo.
Balyeynayaa dhammaan waalidiinta ee soo dhiirigeliyey inay caruurtooda farsamada gacanta bartaan. Waxaan leeyahay qalinkiiyo buuggu aqoonta keliya maahe, gacanta laftigeeda marka lagaga shaqaysiiyo iyada laftigeedu waa xirfad iyo cilmi. Dhalinyarada iyaga laftigooda dhiiratay ee ku xirfadaa gashay, waxaan arkaa hablo aada u qurux badan. Waxaa laygu yidhi kooxdani waxa weeyaan decorationka, kuwani waa xinaha.
Aad baan idinku hambalyaynayaa. Waalidkana waxaan leeyahay, haddii aad shan dhasho iyo haddii aad afar dhashaba, waxa habboon in waxa weeyaan ay farsamada gacanta qayb ka noqdaan.
Qofku hadduu farsamo yaqaan yahay, wax allaale iyo wuxuu waayayo ma leh. Gacantiisu ku shaqaysanayaa, ku ciilbaxayaa, ku shaqo tegayaa. Iskuullada kale iyo jaamacadaha dee waa wax un technology maaha, waa information iyo waxyaabo kale, laakiin farsamadu way ka duwan tahay.
Ardayda intaa leegna inoo soo saaray ee 176-ka ardaya ee kala duwan, xirfadaha kala duwan ee muxuu ahaayey xirfadaha noocyadeeda kala duwana, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay iyagana hambalyo.
Dadka intan la eeg ee 176-ka ah ee ka qalin jabiyey muddo sanad gudihii maxadkan Kaafi, waxay u muuqataa inuu yahay maxad runtii wax soo saar leh, runtii insha Allahu tacaala lagana anfici lagana aflixi doono, anficina doono ciddii ka aflaxda. Waan idiin hambalyeynaya marka ugu horeysa, waana idiin ducaynaya.
Gebagabadii xafladda ayaa ardaydii ugu sarreysay halkaasi lagu guddoonsiiyey jaa'isado kala duwan. Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.